Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaan ku wareysanaa haweenka hanka siyaasadeed leh, haweenka iyagu wax soo saarka sameeya ee dhinaca hadday tahay saliida, kariimada iyo wixii lamidka ah, iyo sidoo kale haweenka iyagu muruqmaalka ah. Kolleyba daawadayaal, barnaamijkan wuxuu u gaaryahay haweenka. Haddaba waxaan ku wareysan doonaa Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu ah gabadh han siyaasadeed leh oo dooneysa inay ka mid noqoto golaha deegaanka gobolka Gabiley, iyadoo toddobaadkii hore xisbiga Kulmiye ay ansixiyeen inay ka mid noqoto haweenka amaba dadka tartami doona ee calafkooga wakhtigaasi doorashadu dhacdo ka qaadan doona hadduu Alla idmo. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay: ilaa halkee ayay dooneysaa Nimco inay hankeeda siyaasadeed ka gaadho hadduu Allaha awooda la ogolaado? Waxaanan ku soo dhaweyn doonaa barnaamijka Codka Haweenka Nimco oo iyadu gobolkii Gabiley ka timiday, ee aan jeclaysanayna inaan waqtiga kaga faa'iideysano inay barnaamijkan Codka Haweenka ay ka qayb qaadato. Nimco, soo dhawow barnaamijka Codka Haweenkana kusoo dhawow. Ugu horeyna bal taariikh nololeedkaaga noo soo koobi doonta.
Thank you walaalmuna, waan dhowahay. Haddaan ka waramo taarikh nololeedkayga, anigu waxaan ahay reer Gabiley. Waxaan ku dhashay Gabiley, waxaan wax ka bartay Gabiley, waxaan dugsigii hoose dhexe ku qaatay Gabiley, high schoolkii Gabiley baan ka qaatay. Jaamacaddii digrigii koobaad waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Timacadde, digrigii labaadna isla jaamacadda Timacadde ayaan ka qalin jebiyey. Taariikhdaydu intaasay ku kooban.
Markaa digriigii aad qaadatay, labadaa digrii maxay kala ahaayeen?
Digrigii koobaad aan qaatay wuxuu ahaa nursing oo caafimaadkan ku bartay. Digrigii labaad ee aan qaatayna waxaa midwifery ama hooyooyinka.
Dhinacii caafimaadka ma soo wada geliyaan labadaba sii dabaqa ayaad qaadatay, sax. Xaggii marwanimada?
Xagga marwanimada hooyaan ahay, saddex caruura leh, maasha Allah, alxamdulilah.
Soo dhow baan kuleenahay mar labaad. Nimcoy, mar haddaad noo soo koobtay, aad baad ugu mahadsantahay taarikh nololeedkaaga. Mar haddaad noo soo koobtay, waxaan doonanay inaad bal horta siyaasadda maxaa kugu dhaliyay inaad soo gasho, maadaama dhinacii caafimaadka baad ku jirta?
Mahadsanid walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta caafimaadkan iyo waxaan waxbarashadaydii bay ahayd, laakiin siyaasadana kamaan marnayn. Intaan waxbarashada dhinac ka waday ama aan shaqada ka waday, siyaasadana dhinac baan ka waday. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka labadaba waan soo maray. Waxaan iska ahay kolley dadka siyaasadda interest gareeya jeclaysta.
Xisbigeed ku bilowda markaad soo gashay siyaasadda?
Waxaan ku bilaabay xisbiga Kulmiye oon in muddo ah ku jiray. Haddana waxaan soo maray xisbiga Wadani oon in waxoogaaya ku jiray. Isla imika waxaan ku noqday xisbiga Kulmiye oon markii hore kasoo bilowbayba.
Maasha Allah. Hadda waxaa tahay gabadh musharaxada oo u sharaxan golaha deegaanka. Iminka inta lagu jirana, marka loo eego dadkii la ansixinayay dhinaca xisbiga Kulmiye, intaan la socdo waa gabadhii labaad ee la ansixiyo. Adigu Maroodi Jeex baad matalaysay, gabadhii ugu horeysay tahay, halkay gabadhii hore kaa horeysayna ahayd gobolka Saaxil oo Samsam iyadu ahayd. Dareen intee leeg bay ku siinaysay maalintii lagu ansixinaya?
Wallaahi farxad weyn bay ii tahay. Waxay ahayd waxaan muddo badan kasoo shaqaynayay inaan halkaa gaadho. Waxaan odhan karaa waxa iila muuqataaba inaan dee doorashadiiba qof ka qayb qaato kursiga ku fadhiyey dareen lamid ah ayay ii noqonaysaa.
Nimcoy, markii haddaba aad rabtay, waxaan ku noqon doonaa waqtigaad siyaasadda soo jeclaysatay amaba aad soo jeclaysatay inaad golaha deegaanka iska soo sharaxdo, sidee bay waqti intee leeg bay kugu dhalatay inaad ku jirto hawshanood bal dadkii ka dhaadhiciso arrintani inay bal kula garab galaan oo aad ka mid noqoto dadkaysa soo sharaxi doona, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba?
Horta in waxoogaayo iska badan bay igu qaatay, ilaa bilo gaadhaysa. Ugu horeyn waxaan ka bilaabay qoyskayaga.
Alxamdulilah, waa igu raaceen inta faamiliga anuu aan kasoo jeedo way igu raaceen. Waxaan ku xigsiiyey faamiliga, waxaan ku xigsiiyey bulshada iyo asxaabtii, dadkii aan ku xidhnaa, dadka xisbiyahankan ku xidhanahay een xisbiga Kulmiye kala shaqeeyo oo ay haweenku ugu horeeyaan. Cid walbo siyaasadda ku lug leh ayaan arrimahaygaa kala tashaday, deedna go ahead baa laygu yidhi.
Kula raaceen. Waxaa timid dayba halkii ugu dambeysay marka laga tago doorashadii aad qili lahayd. Sidee bay kuugu suurto gashay inaad ilaa halkaas soo gaadho?
Wallaahi dadaal fara badan oo dhinacyo badan taabanaya oo aan dad badan uga mahad celinayo, aan abaalkaana u hayn doono biidmillaah. Dumarka u badnaa. Dumarka gobolka Gabiley ee aan anugu kasoo jeedo, haweenka waxay siiyeen taageero aada u badan oo mug iyo miisaanle ayay siiyeen. Ilaa intaan halkaas soo gaadhayna igamay hadhin. Waa dadka sida xoogale iila shaqeeyey, aad iyo aadna waan uga mahad celinaya.
Haweenkii gobolka Gabiley kasoo jeeday mise intii halkaa joogtay, intii halka joogtay isku jireen?
Wallaahi intii halkaa kasoo jeeday, intii halkan kasoo jeeday way isku jireen. Xataa waxaa ku jiray gobolka Gabiley oo keliya ma aha, haween oo dhan bay ila shaqeeyay baan odhan karaa.
Hawshaada kula gacan qabtay.
Hawsheeda ila gacan qabtay. Waxaan ka marnayn, maxaa la yidhaa, odayaasha ama dhalinyarada beesha aan kasoo jeedo oo iyaguna i garab istaagay, maasha Allah, oon aad iyo aad uga mahad celinayo.
Iyaguna hawshaadaa galay.
Hawsheedaa ka qayb ahaa.
Hadda gobolka Gabiley marka loo eego, laba dumaraa kasoo jeeday golaha deegaanka, mid way dhimantay, Alla u naxariiste, Nimcana way nooshahay. Iyaga Nimco kale marka loo eego, ma la yeelatay kulan ay arrimahan kaaga warami karto, maadaama gabadh kaaga horeysa ay tahay?
Koley de waa khibrad, waa iga khibrad badantoo waa qof kursigan de aan doonayaba kusoo fadhiday in muddo ah, laakiin caqabadahan imika ay haystaa Nimco may haysan markii oo xisbiyada oo kale kumay xidhinay odayaal soo xulaan, oo halkaasaan ku kala duwanahay Nimco.
Marka waxay ahayd markii horena xisbigun qaatay ahayd.
Hore xisbigunbaa qofka qaadanayay. Xisbiyadu saddexdan xisbi qarana ee de imika laysku jaajaya ee de culayska faraha badan ee de musharaxiinta ku dhacayo, doorkii iyadoo ay soo baxday way naga jaanis fiicnayd oo xilligii ururada la furay bay ahaayeen. Marka ururadu iyagaa musharaxiinta daneynayay oo culays fara badani ma muu jirin.
Cid adiga kugu soo cidhiidhin karta ood odhan karto way igu soo cidhiidhiso ama waa iiga hadhay aad odhan kartaa ma jirta, mise keligaaba hawsha ku jirta?
Marka haween ahaan
Marka loo eego qoysaska, marka loo eego laba laba qof baa isku soo sharxa ama saddex saddex qof baa isku haysta. Qaar baaba imika isbarbar taagna xisbiyadii kale ka qayb qaatay inay iska soo sharaxaan, saddexdii xisbi ay iska soo dhex sharaxaan. Ma jiraan adiga qoyskiina dad sidaadaasoo kale u taagnaa oo isa soo sharaxay oo doonaya inaad isa soo barbar istaagtaan hadhow?
Way jiraan, laakiin wax xisbiyada de ama igu lidi oo xisbiyada iga soo horjeeda jooga ma jiraan, laakiin way jiraan dad xisbigan anuu aan jooga oo iyaguna tartamaya.
Oo iyaguna ku jira hawsha, laakiin ma lagula ansixiyey mise adigu maad?
Aniga weli aalaan anuunbaa la ansixiyey.
Toddobaadkii dhaweyd baad kamid ahay dadkii la ansixiyey, gabadhii la ansixiyey. Hadda waxaa kuu yaala hawl fara badan oo intaa dad kasoo gudubtay hawlahaagii kalea kuu yaala. Haddaba dhinacan ololaha marka la qabanayo, ma u malaynaysaa inay caqabado fara badan kaaga hor iman karaan, maadaama iminka aad ku cusubtahay, gabadh dhalinyarana aad tahay?
Kolley caqabadaha dumarku waa iska badan yihiin oo kolley ragga la mid ma nihin marka la eego caqabadaha, laakiin anugu waxaan aaminsanahay mar haddaan imika kaambeynkii ugu badnaa inaan kasoo gudbaan aaminsanahay, culayskii ugu badnaana iga dhacay baan aaminsanahay. Waayo Gabiley dee waxa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan intaa kusoo leekaaday. Waxaan sidaan cod u heli lahaa dee inaan kaambeyn garaystun bay ku xidhan tahay, laakiin tartankii ugu cuslaa horta imikaan galay.
Ood ka baxday. Nimco, haddii ay kuu suurtowdo inaad hesho, kubaddu barcad iyo barmadow bay leedahay, inaad hesho iyo inaad weydo labadaba waad filanaysaa, oo labadaba qorsho waa inaad meesha soo dhigata taalla. Haddii aad noqoto inaad weydo, sidee bay qalbigaagu noqon karaa baad malaynaysaa?
Horta markaad walaalo tartamayso ama aad exam gelayso, inaad guuleysato inaad guuldaraysato labadaba waa wax qorshaha kuugu jiro. Marka anuu wax dhifran weyn uma arko haddaan guuldaraystay haddaan guuleysto labadaba. Horta anuu halkii aan doonay waan soo istaagay, inaan tartamo, inaan musharax noqdo, inaan hankayga soo bandhigo siyaasadeed, ha inaan han yeeshun baa muhiima. Marka qofka waxaa xun inuu kaco oo inuu kufo u kici waayo, laakiin inuu kufo dee halkaasii joogo unbaa xun, laakiin mushkiladu ma arko.
Qorsho kalood samaysan kartaa bay kula tahay markaa hadhow?
Haa, siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, waan kasii soconaya insha Allah.
Haddaad hesho, intaanad helinba, maxaa kuu muuqday? Eeg, sabab baa jirta. Dad waa dad jeclaysanaya inay xildhibaan u noqdaan ama meesha uun soo istaagaan, dadna waa dad ay wax u muuqdaan oo la odhan karo waxyaabo muuqda, goldololooyin baa jira uu qofkani doonaya inuu hadhow toolo gufeeyo goldololada. Maxaa kuu muuqdaynu odhan karnaa, Nimcooy, waxaasaa ii muuqdaad odhan kartaa oo aan jeclahay inaan dalkayga ama gobolkayga kusoo kordhiyo?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta waxyaabo badan baa ii muuqda oo waxaan ahay qof arrimaha bulshada in badan kasoo shaqeynaysay, ururada arrimaha bulshadan la shaqeeyaa. Imikadan urur Hanaan Ogaal laydhaa baan ka tirsanahay. Waxaan la shaqeeyay hay-ado badan. Iminka waxaanu la shaqeynay hay-adda SOS oo mashruuc 50 qoys lagu maalgelinayo baan kala shaqeeyey. Hay-adda Nafis baan kala shaqeeyaa, mashruuc lagu sameynayo dadka danyarta lagu xoojinayo oo SHG loo sameynayo. Deedna waxaan waxyaabo badan oo dee danyartii baan ku dhex jiraa, bulshadii baan ku dhex jiraa, dhalinyaradii baan ku dhex jiraa. Waxaan odhan karaa waxaan ogahay 90% baahiyaha Gabiley.
Oo la odhan karo waan qaban karna. Dumarka deegaanka u fiican baaba la dhahaa golahan deegaanka.
Kolley golaha deegaanku dee walaal waa bilicdii magaalada iyo waxaas laga shaqeynaya, waa isla gurigiunbuu ag imanaya, dee gurigana inta badan bilicda iyo quruxda dumarkaa ka shaqeeya.
Allah. Hadda marka loo eego haddaba doorashadoo kale, haddii ay kuu suurtowdo, maxaa kuu qorshaysan maalintaad istiraahdo la yidhaahdo Nimco way guuleysatay? Maxaa kuu qorshaysan? Farxaddii maanta kugu dhacday teedii oo kale kugu dhacaysa kulley.
Horta dee farxadi waa imanaysaayo, dee halkii aan doonayay baan gaadhay oo farxadi way imanaysaa, laakiin aniga waxaa iga go-an inaan bulshadeyda u shaqeeyo, maadaaman awalba si volunteer ugu shaqeyn jiray, maantana halkii looga arriminayay tegayo, inaan bulshada u shaqeeyo.
Bulshada markaad u shaqeyso, kaba soo qaad, dadka waxay leeyihiin caqabado fara badan dadka kaga hor iman kara. Iminkana waxay noqotayba halkana qabiil baa jira, halkan qabiil baa jira. Ma laga yaabaa inay dadku kuu sinaan waayaan?
May. Horta markaan dee bulshada dhex joogaba dadku way ii sameeyeen aniga. Qofkuna markuu banaanka joogo siduu yahay unbuu markuu gudaha galana noqdaa, saan aaminsanahay anigu. Marka bulshadu way ii sinaanaysaa.
Haweenka Gabiley jooga ee ku sugan wax is odhanoon karta golaha wakiilada ay rabaan iska soo sharaxayeen ma jirtaa?
May.
Ama golaha deegaanka?
De horta dadku han waa lahaayeen oo dee dumarku intaas way doonayaan, laakiin dumarka caqabado badan baa jira oo dib u celinaya. Laakiin imika qof weli taagan oo tartamayo aan odhan karo ama golo degaan buu u tartamaya ama golo baarlamaan oo taagani ma jiro.
Caqabadaha jira maxaa kamid aad odhan kartaa dumarka horyaala?
Number 1 waxaan odhan karaa caqabadaha qabiilka oo kale ama reeraha. Lambar 2 waxaan odhan karaa caqabada dhaqaalahoo kale. Inta badan dumarku dee dhaqaalo badan ma haystaan oo ragga lamid maaha. Xataa raggu waxay nagaga wanaagsan yihiin ama ay nagaga horeeyaan baan odhan karaa kaan dhaqaale haysan waxaa caawiya dee ganacsatadii oo rag u badan, ka dee wax haysta ayaa caawinaya, laakiin dumarku intaa midna ma haystaan.
Maxaa u sababa inay dumarku intaas iyagu xitaa istaakulayn waayaan? Maxaa horyaala in iyagu istaakulayn waayaan caqabada?
Horta wax yar bay meelaha dhigaan, laakiin almuhiim dee waxaa lagu noqonayaa reerkii iyo marka gurigii baa lagu noqonayaa. Dee gurigiina horta sida diinteenaba raggaa ka mas-uula. Gabadhii waxa yara haysaba ninkunbay u dhiibaysaaye, waxay gaar u leedahay waa iska yartahay.
Ninka laftarkiisa sow iyadii uma soo dhiibayo, isku wareejin baa ka jirta.
Isku wareejin baa ka jirta, laakiin waxa didan buu kale iyada u dhiibaa, laakiin wuxuu odhanayo hablahaasaan ku caawinaynaa ama waxaasaan samaynaynaa ma jirto. Laakiin isagu wuxuu odhanayaa qaadhaan ahaan bay igu soo hagaagtay ninka musharaxee caynkaa iyo caynkaa reerkeena inaan intaas siiyo. Laakiin weli dumarka kama dhacdo, laakiin waa wax soo jireenoo ragga ka dhaca iyaga xaggooda.
Nimca, waxaa jirta durtaba waxaad moodaa inay kaambeenadii socdaan. Waxaad arkaysaa raggii xildhibaanada u taagnaa ayaga oo meelaha miyada jooga oo booyada biyaa geynaya oo arrimaha wada. Weli adu intaad hawshan ku jirtay ma dhaqaaqdo bal intaad u baxday meelaha baadiyaha iyo dhulka wax ma soo bixisa?
May walaalo, weli hawsha amaan gelin, laakiin imika inaan bilaabo waan ku tala jiraa. Weli waxa iga cuslaatay in aniga hawshan ku jiray sidaan usoo bixi lahaa dee tartamo u noqon lahaa ayay iga cuslaatay. Deedna alxamdulilah tiina week last weekii u dambeeyey bay iga dhamaatay. Marka insha Allah imika dee hawsha waan bilaabi doonaa.
Horta ilaa iyo Aan soo baxo ma waxba dhaqaajin maayo.
Horta iminka alxamdulilah waxaan ahay tartame xisbigii ogolaaday, marka howlahaasoo dhani waa ii furan yihiin iminka inaan bilaabo.
Nimco, wax khibrada oo aad ka heshay ma jirtaa golaha deegaanka?
Wax khibradoo calashaan say u shaqeeyaan iyo ha, way jirtaa. Iyo dee inta badan anu waxaan ahay bulshada siyaasadda ku dhex jirta amaba danaysa ee dee u dhow meelaha siyaasadda lagu falanqeynayo. Marka in badan khibrado badan oo dee ama siday u shaqeeyaan oo aan la darsay baa jirta.
Ood eegta jirta, waxna aad ku raacday, waxna aad ku soo horjeesatay. Waa si wanaagsan. Iminka haddii aad xildhibaanad noqoto, hooya tahayo, saddex caruuraad haysata, Ilaahay ku siiye, ma la odhan karaa halkii gurigii waa la ilaawaya, shaqadii guriga?
Lama oran karo walaalo. Marka horeba hooyaan ahaa saddex caruuro leh, shaqaysata, siyaasadda ka qayb qaadata, markaa lama odhan karo.
See markaa la iskugu dhex wadi karaa guriga iyo caruurtii? Eeg, waad shaqayn kartaa, caruurna way jirtaa, laakiin gurigii iyo shaqadii waqti bay u kala baahan yihiin caruurtii marka loo eego. Seed waqti u kala siin kartaa baad malaynaysaa?
Horta waxay ku xidhan taasi qofku siduu kala ballaangaraysta waqtiga. Marka waqtina waxaad siinaysaa shaqadaadii, waqtina gurigaagii iyo caruurtaadii.
Ayaad siinaysaa. Waxa dhacaysa tan inay ka shaqo badnaanto shaqadii hore.
Waa dhici kartaa inay marmar ka shaqo badnaato, laakiin haddana horta anu waxaan ahaa howlwadeenada caafimaadka. Waxaan ka shaqaynayay muddo 4 sano ah tiyaatarka ama qeybta qaliinka. Waxaan ahaa hooyo 4ta habeennimo, 2da habeennimo lasoo kiciyo anytime. Markaa shaqa culus horaan usoo arko, u malayn maayo inay igaga adkaan doonto.
Shaqaale dowladeed baad ahayd. Shaqaalihii dowladda marka loo eego dhinaca laftarkeyga, mar haddaad xildhibaanad noqotay, shaqadii dowladda ma laga yaabaa inaad faraha ka qaadda iminka intaanaad ku jirto hawsha? Kulley baynan xildhibaan markuu qofku u baahan yahay shaqadii dowladda wuu fasaxayaa bay ka dhiganta. Marka hawshaa ma gashay mise waxaad sugaysa horta ilaa iyo lagu ansixiyo mo inaad faraha ka qaadda ma dooni?
Marka hore waxaan sugayay inta la ansixinayo, laakiin insha Allah waan rasaan garayn doonaa.
Hadda alla idmo, insha Allah. Nimco, markaynu eegno haddaba hawshaas iyada laftirkeega, dhakhtarkaas aad ka shaqaynaysay ee maxaa la idhahdaa dhinaca tiyaatarka, ma u malaynaysaa iyaga laftarkooga inaad kaga yarkaan garaysan karto dhinacii dhakhtarada iyo arrimahaas?
Haa.
Inkastoo qoloba reer yihiin oo
Waa run oo dee inkastoy reernimadu jirto, haddana waxaan aaminsanahay dee dadkii aanu intaasoo sano soo wada shaqeynanayn, wada joognay, inay dee xataa cid walba iiga dhow yihiin oo aan ka heli doono gacanta ugu fiican.
Maxaa kaaga qorshaysan gobolka Gabiley ee aad fariin u faraysa iyaga?
Horta kolba halkii la taagan yahay unbay fariintuna taagan tahay. Waxaan fariin u farayaa inay codkooga igu taageeraan dhammaan bulshada reer Gabiley oo dhan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa marti inoogu ahayd xildhibaanad, waa marwo xildhibaannimo dooneysa ee una sharaxan golaha deegaanka, Nimco Maxamed Cawaale. Waxaana ka sharaxan tahay Nimco gobolka Gabiley ee golaha deegaanka. Insha Allah waa dadka dhowaan u tartami doona hadduu Alla awooda la ogolaado sanadkan dhexdiisa. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa ilaa halkee ayuu gaadhsiisan yahay hanka siyaasadeed ee ay dooneyso Nimco. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Cabdisafwaan iyo Guuleed Maxamed Maxamuud dhinaca farsamada. Sidoo kale waa Cabdisafwaan soo diyaarintii iyo soo jeedintii, anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Walaal.
Saad waqtigaaga noo soo siisay.
Thank you walaal.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.